Duqeyn ay fuliyeen ciidamada Faransiiska ayaa waxaa ku dhintay 19 qof oo rayid ah iyo saddex nin oo hubaysan oo ku sugnaa xaflad aroos dalka Maali bishii Janwari, sida lagu sheegay warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ayaa gaashaanka u duruurtay waxyaabaha lagu ogaaday warbixinta Qaramada Midoobay. Waxay saraakiisha Faransiiska ay ku doodeen in weerarkii ay fuliyeen 3dii Janwari lala bartilmaameedsaday koox argagixiso ah oo hubaysan. Dalka Faransiiska waxaa gobolka Saahil ka jooga 5100 askari oo halkaasi kula dagaalamo kooxo mintidiin ah oo gacansaar la leh ururka Alqaacida iyo kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Qaramada Midoobay ayaa baaritaankani fulisay kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen in diyaarad nooceeda uu yahay helicopter ay duqeysay dad ka qaybgalayay xaflad aroos meel u dhow tuulada Bounti ee ku taala bartamaha dalka Maali. Baaritaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday in xafladda arooska ay ku sugnaayeen dad gaaraya 100 qof oo rayid ah, islamarkaasna ay goobtaasi ahayd meesha weerarka lala bartilmaameedsaday, sida wakaalada wararka AFP ay kasoo xigatay warbixinta Qaramada Midoobay. Rag hubaysan oo gaaraya shan ruux ayaa la rumaysan yahay inay xubno ka yihiin kooxaha mintidiinta ay sidoo kale ka qayb galeen dabaaldega arooska, sida lagu xusay warbixinta Qaramada Midoobay. Dadka ay saameysay duqeynta ayaa waxaa akhlabiyadoodu ay ahaayeen rayid, kuwaasi oo lagu difaacay shuruucda caalamiga ah ee bani-aadanimada, ayaa lagu xusay warbixinta. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ayaa lagu sheegay in shaki weyn uu uga jiro hanaanka ay mareen baarayaasha Qaramada Midoobay. Baaritaanada Qaramada Midoobay ayaa waxaa fuliyey waaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay laantooda dalka Maali, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Kooxdani baarayaasha ah ayaa lafagurid ku sameeyey sawiro dhanka dayax gacmeedka ah, waxayna dabayaaqadii bishii Janwari ay booqdeen goobta ay duqeyntu ka dhacday, iyaga oo wareystay 400 oo qof.